Akhyaartayadaanu jecel laho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay dood ka yeesheen ajendooga kalfadhiga 81aad qodobka shanaad ee ka waramaya arrimaha nabadgelyada ee dalka. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay dood ka yeesheen arrimaha nabadgelyada ee wadanka, halkaas sidoo kalena ay doodoodaasi ay ku soo qaadeen kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida Somaliland oo uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood ka yeesheen arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaanay mudanayaashu tale ahaan kusoo jeedinayeen in howlaha adkeynta amniga wadanka dardargelin lagu sameeyo. Waana kuwan mudanayaasha oo arrimahaasi ka waramaya.
Aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii laga tegi waayo, dee waxa iga jirana waa iska dhammaan doonaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada dee waa hanti la wada leeyahay nabadgelyadu, oon qofna gaar u lahayn. Maadaamay hanti la wada leeyahay tahay, qof waliba dhankiisa dee inuu ka ilaaliyaha meesha taallaa. Waxa weeye nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noola, waxba inaguma qabto. Nabadgelyada waxa weeyaan dhammaanteen gobollada, degmooyinka, miyiga, daabyadaha, waxa weeye nabadgelyada dhanha looga soo wada jeeso horta aada loo adkeeyo. Waxa weeyaan nabadgelyo la'aan waxay leedahay dee waynu ognahay. Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaan ee laga barooranayana, baroortaan mashxarada lagu bedelan leeyahay ayaa soo jeedinaya. Baroorta mashxarada lagu bedelan leho hallanca wixii keenaya baroorta faraha laga qaado ayaa soo jeedinaya. Taasi waa taa. Ta kale waxaan soo jeedinayaa tuulayaasha cusubee la samaynayo ee hay-aduhu kaadhar yaryar intay u sameeyaan lacag yar loogu soo dirayo. Waxa weeyaan arrinta ugu xumee nabadgelyada sanjiidda soo dhufanaysaaba horta waa kaadhkaa iyo cidda kaadhkaa wadata. Ma aqaano dowladda meelay ka soo marayaan. Dee hadday dowladda soo marayaan, cidda waxaa samaynaysaa tuulayaasha dee dadkeennu ma samaynaya, kaadhkan cidda wadataa samaynaysa. Waxa weeyaan dadkaasi waxa weeyaan waxba inoolomay hadhin. Dadka sidaa yeelaya ee kaadharkaa yaryar lacagta ku bixinaya, hay-adaha noocaa u shaqaynaya, dee waxa weeyaan si aanu gebigeennuba aynu isu wada qabqabsanno ay noqonaysaa.
Qodobka ajandaha farqadda koowaad ee odhanaysa xal u helidda degaamaynta dhulka cusub ee iska hor keenaya beelaha wada degan. Arrintaas had iyo jeer hadda waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah tuulooyin yaryar baa jiray markii hore, oo tuulooyinkiibaa dabadeetana reer baa is-xisaabiyey inuu isagu leeyahay, deedna dadkii kale u diidayaayo uu ka sheeganayaa. Deedna ilaa dhulka waa la wada leeyahay, qofkii kale isaguna intuu 100 tallaabo ka durko 1 kilomitir isna halkaa degaan cusub ka samaynaya. Haddaad diiddo, marka loo diido, ilaa dhulka xuquuq siman baa loo leeyahay. Dalka Somalilandna lama kala sidii la doonaha lagu kala badnaaday, laakiin qofka muwaadinka ahi halka uu doono ayuu degi karaa. Marka tuuladaa yara intaa ii jirta aan damco inaan dego ama aan berkad ka qoto, marka lay diido, laygu idhaaho qodan may sida anagoo reer hebelba halka degan, intaan 1 kilomitir ka durko ayaana la degayaa, halkaasaan qodanaya, dabadeetana halkaasaa dhibaatadu ka bilaabaysa. Marka waxaan leeyahay dadka dhulka saxeexaya, ilaa dadkan dhulka degaya cirka kamay soo dhicine, dee in la wada dego ha la ogolaado dowladduna taa.
Xoolahooda dhaqanayay ee tabaca sameynayay inay tabacu inay yimaadaan tuuladii fadhiistaan, kaarkaa iyo lacagtaa yar soo dhacaysa sugaan. Taasina runtii dhibaato weyn ayay ku keentay, oo waxaanay weydigelisay in 10kii kilomitirba Ay hal tuulo ay ka samaysato, taasna caqabad weyn bay runtii dadkeena ku keenaysaa, caqabad deegaan iyo mid waxqabsiba way ku keenaysaa. Marka arrimaha IDP-yada waxaan odhan lahaa daraasad weyn laga sameeyo. Dadkii waxaa la ogay IDP laga dhigay oo kaarka ah ay qaadanayaan ay ku dhiirigelinayso qof walbaaba tuulo samayso IDP. Tuulooyinkana inta qaabka loo sameeyo waa qaab qabiil. Berigii hore dad isku dhafan oo kala duwanba tuulooyinka deganaan jiray, way naqaan. Caadiyan tuuladu sideedaba wax faa'iido leedahay ma jirtaba, waayo waxa u dhexeeya magaalo iyo miyi yaa wax faa'iida ma.
Amniga waddanka dardargelin lagu sameeyo. Waana kuwan mudanayaasha oo arrimahaasi ka warramaya. Dhinaca kale, mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland waxa ay doodoodaasi ay kaga warrameen, islamarkaasina ay ku soo qaadeen kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka iyo sidii markaasi xal loogu heli lahaa degsiimooyinka cusub ee dadweynuhu sida bilaa nidaamka ah ay markaasi u samaysanayaan. Gabagabadii fadhigaasina, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha markaasi ka dalbaday inay markaasi soo akhriyaan xeerarka kala duwan ee mudanayaashaasi gacanta ku hayaan ee horyaala, si markaasi goloweynuhu hawshooda uga guto oo markaasi loo meel mariyo. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qaabiyey aniga oo Caydaruus Ordaaye. Akhyaara, intan warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno, waxaan leeyahay saas iyo isma dhaafno, waqtiguna ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.